Magaalada Dhuusamareeb waa caasimadda maamulka Galmudug, waana magaalo kulmisay dhammaan bulshada ku nool magaalooyinka iyo deegaanada maamulka Galmudugga. Maalinba maalin ka dambeysa, magaalada madaxda maamulka Galmudug ayaa u muuqata mid sii koraysa oo waxaa ka socda dhismayaal kala duwan oo kaalin weyn ka qaadanaya bilicda iyo sidoo kale quruxda magaalada. Magaaladan ayaa ku suntan inay tahay hoyga barashada diinta suuban ee Islaamka. Waxaa sidoo kale ay horumar la taaban karo ay ka gaartay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo ammaanka oo udub dhexaad u ah, la'aantiina keenaya burbur ku yimaada kaabayaasha dhaqaalaha iyo curyaaminta wax walba oo horumara. Maalinka Jumcaha oo ah sayidka asbuuca ayaa bulshada muslimiinta ah uga faa'iidaystaan u diyaargarowga salaada Jumcaha, akhriska Qur-aanka Kariimka ah, muxaadarooyinka iyo sidoo kale tilmaamaha dhaqanka Islaamka. Sidoo kale waxa ay bulshooyinku isku howlaan kulamo farxadeed sida booqashada, aaya ka tashiga iyo sidoo kale jihaynta qorshaha asbuuca. Maalinka Jumcaha waxaa u badan bulshada Soomaalida arrimaha quseeya xiriirka nolosha aadanaha sida kala doonashada hablaha, u geed fariisiga iyo sidoo kale gurigalka intaba. Daawadayaal, toddobaadkan waxa aan booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, aniga oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada lana dhex qaaday codbaahiyaha warbaahinta Mustaqiim si aan wax uga ogaado waxa ay uga dhigan tahay maalinka Jumcaha ee gebagabada toddobaadka. Nuur Dhiblaawe waa bare jaamacadeed, cilmi baare iyo sidoo kale la taliya arrimaha bulshada muddo ka badan 10 sano, waana mid ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan deegaanka, kaasi oo 21-kii Nofembar ee bishan maalinka macalimiinta Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoonsiiyey biladda baraha ugu wanaagsan, taasi oo lagu maamuusay habka waxbaristiisa iyo sidoo kale u ololeynta arrimaha waxbarashada. Aqoon-yahanku waxa uu tusaaleynayaa micnaha, qiimaha, fursadaha maalinka Jumcaha. Sidoo kale waxa uu bixin doonaa talooyin.
Mustaqiim Channel. Maalinta Jimcadu annaga waxay nooga dhigan tahay ciidda asbuuca. Waa maalinta toddobaadku nasiinadiisa labada maalmood u dambaysa toddobaadka maalinta usii dambaysa. Bulshooyinku waxay uga faa'iidaystaan u diyaargarowga shaqada toddobaadlaha ah oo soo socota. Sidoo kale maalin cibaado oo bulshada muslimiinta aad ugu macno weyn, xaqiiqatanna laga dareemayo bulshadu habdhaqankeeda iyo sida maalintaas ay jawigu yahay ayaad ka dareemaysaa inay tahay maalin maalmaha uga duwan. Tusaale, maalinta khamiistoo kale waxaa laga yaabaa maalmaha kale shaqaa lagu jira. Maalinta jimcada waa maalinta ciidda asbuuca ah, fasax guudna la wada haysto, qof waliba inuu xilli munaasaba masaajidka u diyaar garoobo. Daada waa qof iyo aragtidiis markaa siduu waqtiga ugu soo koobi lahaa ama duruufaha ku xeeran oo ay maxaanku irahdaa u siinayaan jaanis uu masaajidka iyo uu ku booqan lahaa, uu ka qaybgeli lahaa masaajidka. Dadku inta badan dee waxaa kaljar weeyaan, waxaa la sameeyaa salaada ka hor masaajidka lagu xaadiraa, dabeetana dadku diiradda waxaa la saaraa iyadoo la fulayo sunnada diiniga sida ay tahay in qur'aan akhris looga sii faa'iidaysto, in looga faa'iidaysto khudbadda, in la dhegaysto, in tawjiihaadka ay bixinayaan khadiibka masaajidka iyo maamulada masaajidku hadday kelimo ku darayaan, iyo tacliiqa markii salaada ka dambeysa mataqaanaa looga faa'iidaysto. Dadku inta badan saasay diiradda saaraan. Intaa kadib dadku waa maalin nasiinay u tahay, maalin damaashaad, maalin isbooqasho, wax weynoo noocaasa ayay dadka uga dhigan tahay. Marka maalintaas maalin aad qiimo weyn iyo faa'iido weyn noo leh haddaan nahay bulshooyinka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaalida ee annaga hadda halkan noo tahay. Waxyaabaha bulshada aan kula tali lahaa waxa weeyaan ka mid a inay diiradda saaraan waxyaabaha cibaadaadka ah, inay uga faa'iidaystaan maalintaas. Waxyaaba badan oo aan maalmaha kale laga helin baa ku jira. Tusaale markaad soo qaadato waxaa ka mid a saacatul ijaabada oo ku jirta 24-ka saacadood oo jimcada ah, maalin saacad ka mid ah. Inay saacad dhan tahay inaanay dhammayn iyo taas waa dood diimeed, laakiin inay wakhtiga ku habboon ay uga faa'iidaystaan, qur'aan akhris fara badan inay sameeyaan. Waxyaabaha tawjiihaadka ah oo fiican waxaa ka mid ah oo jimcada mataqaana bulshooyinka aan kula dardaarmi waxaa ka mid ah qur'aan akhriska in la badiyo, in mataqaana sheegeen xuska ama salliga rasuulka sal alla alay slam la badiyo, in loo duceeyo waalidiintii iyo meytadii iyo mashaaikhdii iyo dadkii mucallimiinta iyo noloshaada kaalinta ku lahaa.
Sheekh Xuseen Maxamed Ciise oo loo yaqaano Sheekh Cadaawe waa mid ka mid ah culummada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Waa mudaris laga raacdo aqoonta diinta Islaamka, waa daaci, macalin iyo sidoo kale waayo joog. Waxa uu ka hadlayaa fadliga maalinka Jumcaha.
Aqalu likthar cala asalaati cala nabiyi sala allahu wasalam calayhi, nebiga in lagu saliyo inta ugu yar waxay yidhaahdaan culammadu waa 300, 300 ugu yaray yidhaahdaan salliga nebiga lagu saliyo alayhi salatu wasalam inta ugu yar.
Mar walba oo salliga nebiga aad badisid, kurbadaada adduunya aakhira Ilaahay baa feedaya. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiina maalmaha uga fadliga badan waa jumcada. Fa akthiruu calaya min asalaati fiih. Waxaad badiysaan salliga aad ugu sallaynaysaan badiya maalintaa jumcada ah. Waxaa la rabaa marka qofka salliga nebiga calayhi salatu wasalaam inuu badiyo, kalahaad masaajidka xilli hore inuu yimaado si uu ajar fara badan oo u helo. Sida aan naqaano, xoolaha la dhaqdo oo dadku ay quudaystaan geela u weyn. Qofka saacadda koowaad yimaada neef geela ajarkiisu helayaa baa la yidhi. Qof neef geela sadaqaystay oo neefkaa geela sadaqadiisu lebi laga aqbalay, sadaqa aan la aqbalay waxaa ma gashee ajarkeedu helayaaha la yidhi. Meesha waxaa ka muuqda qofka nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam salligiisa Ilaahay inuu aqbalayo oo maqbuul uu yahay salliga. Camalka lagaa aqbalana haba yaraadee, mar hadduu camalkaada la aqbalo Ilahay agtiisa wax weynaa ku yaalla. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aan badinno oo maalinka jumcada aan ka faa'iidaysanno. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ku boorinaynaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale acmaasha khayrka xilliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad u aqbalo waxaa ka mid ah fii waqti saxra ka mida, dubura salawaati almaktuuba ka mida, xilliga waqti saxarkaa oo dadka kicitaankooda uu yaryahay, qof uun qasad la mooyaane qof kale uusan kacaynin, xilligaa in la kaco oo laga faa'iidaysto. Sidoo kale in salaadaha waajibaadka ah ciribtooda qofka uu adkaarta iyo ducooyinka iyo khayrkii ma'huurka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo raray inuu qofka akhristo oo ku dadaalo. Qofkii aan aqoonna meel kasta Ilaahay subxaana wa tacaala dad culamada diinta yaqaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey oo jooga. Waxaa la rabaa qof kasta inuu ka faa'iidaysto. Maanta intaad noloshay unbaad fursad haysata, mar haddaad dhimatid wax fursada ma haysid.
Sheekh Siciid Maadax, mid ka mid ah culummada masjidka Jaamacatu Raqeyda ee Dhuusamareeb, waa luuqyahan ku codeeya qasaa'ida, waana sababta loogu naynaaso Maadix oo micno ahaan noqonaya kii ammaanta badnaa. Waxa uu tirinayaa tilmaamaha ay la gaarka tahay maalinka Jumcaha.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca fiihi khuliqa Aadam. Ayaamihiin waxaa ugu fadli badan maalinka jumcada, waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waa maalintii Nebi Aadam jannada laga soo bixiyey, waa maalintii Nebi Aadam uu geeriyooday, waa maalintii ay dhici doonto nafkhada ama suurka qiyaamaha la afuufi doono. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo nagu boorinaya maalinka jumcada waxa ugu fiican inaan qabanno ay tahay: inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca fa akhiruu min asalaati calaya. Maalimihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jumcada, badiya salliga aniga aad igu sallinaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ganacsade Maxamed Yaasiin ayaa sidoo kale tilmaamaya waxay uga dhigan tahay maalinka Jumcaha.
Maanta waa maalin jimco ah oo aad iyo aad noogu weyn, aan jimcada u soconno. Dadku dhammaantood jimcada aad iyo aad bay u danaynayaan. Maalinta jimcada waa maalin khadiimi ah oo aad noogu weyn, waa maalin farxadeed. Dhammaanteen jimcadaan u dareernaa. Kabacdi bacdal jimcadoo kaleeto waxaan iskugu nimaanaa meelaha oo waaweyn oo dadku iskugu yimaadaan. Meelahaasaa maalinta jimcada lagu jimcaystaa, kushiinka, shaaha, wixii kaloo la heli karo, farxadda lagu wada qaataa. Waa magaalo aad iyo aad xagga diinta aad ugu weyn. Waxaa ku yaallo jaamacado waaweynaa ku yaallo.
Cabdirasaaq Aadan waa dhalinyaro. Waxaan kula kulmay mid ka mid ah waddooyinka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isaga oo ku howlan u diyaargarowga salaada Jumcaha.
Waa sayidul ayaam, waa asbuuca, maalinta asbuuca iidda ah. Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaa ku biirinaya, macnaha aan ku macnaa dardar gelinaya ama kula dardaarmaya inay maalinta jimcaha ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay sayidul ayaam. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, maalinka jimcaha qofka 3 maalin oo jimcaha qofkii ay dhaafto, waxa ay ogaanayaan 3 maalin oo jimcaha qofka magaalada ku dhashay oo jooga oo ku nool, 3 maalin oo jimcaha haddii ay dhaafto inay tahay yacnii wax oo ah dembi aad iyo aad u weyn. Marka waxaan dhihi lahay ummadda muslimiinta inay maalinta jimcaha ay ilaaliyaan, maadaama ay tahay sayidul ayaam. Maalinka jimcahana laga faa'iidaysto, waa maalin farax, waa maalinka ummadda muslimiinta farxad u ah. Marka waxaan dhihi lahay ummadda muslimiinta ha ka faa'iidaystaa maalinka jimcaha.
Cabdirasaaq Faarax Cali waxa uu nooga faa'iideynayaa fursadaha maalinka Jumcaha iyo sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo.
Jimcadu waa maalin aad u muhiim ah, fadiiladeeda aad Ilaahi subxaana wa tacaala uu ammaanay, Qur-aanka ku ammaanay, axaadiistu ammaaneen. Waa maalin isbuuca ciiddiisiiya ama ciidul isbuuc. Marka waa maalin aad muhiim ugu ah bulshada. Midda kale, magaaladani waa magaalo aad diinta u jecel, waa magaalo diimeed, waa magaaladii sheekheenii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cabdi ay Xarsi ay joogi jireen, diinta ka faafi jireen. Marka aad ayayna jimcada ahmiyad gooniya u saareen, ay u siiyeen yacni iyo ihtimaam gooni ah. Culimmada iyo mashaa'ikhda iyo dadka deegaankuna aaday waxuu ahay ay u tixgeliyaan, masaajidana si fiican ayaa loo soo camiraa.
Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim, magaalada Dhuusamareeb.